Taariikhda Somaliland madaxweyne soo maray wasiir noomuu magacaabin, hana la magacaabo oo wasiir hanaloo magacaabo, xaq baanu u leenahay, maantaba loo magacaab.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa haddabana ayaan daraa hore ayaa waxaa loo yidhi nin waalan oo qori dab la sita ayaa la yidhi, "Waar ha gubin, waar ha gubin, waar ha gubin." Oo masuu yidhi, "Waabaan xasuusnayna, waan ilowsanaaye, adaa i xasuusiyo." Masuu ku qabtay. Mid kalena waxay ahayd, alla waa la soo helay oo waa la farxay. Masuu yidhi, "Maxaa igaga farxay? Berriba waan lumiyey." Ninkii la magacaabay lalahaa naloo magacaabo, weligiiba madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray iyo xukuumad ka talisay noomay magacaabina wasiir ee maantaba la magacaabo, ayaa wuxuu yidhi, "Anigu wasiirnimo iyo waxanba umaan baahnaynba." Ayaa Ciro ku duntay.
Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Meel anigu intaan soo istaagay aan kugu yidhi anaa wasiir doonaya miyaad haysaa?
Waa tahay, halkaa markay marayso intaa baashu kuma eeke, boqorkii dhammaa ee belweynta kasoo jeeday, ninkana boqorkiisii ahaa, ayaa isna wuxuu raaciyey.
Markaasaan ku idhi, "Madaxweyne Barkhad, daaqad ha isku furin. Madaxweyne, xildhibaanada golaha jooga dhallinyaro badan baa kaa dambaysa. Maanta haddaad jegada dayacno, kuwaa dambe cod heli maayaan."
Intaa waxaa kasii daran baashu kululaatay xisbigii Kulmiye oo la yidhi wuxuu hambaliyeeyey isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweyne Ciro. Isna idhi, "War waxaan anigu haba yaraatee mana hambaliyeyn, waxaan hambaliyeena ma arag, isku shaandhayntanina ma ahee, budladii hore la furay tuka xun unbuu maantana furay." Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idin waayay muuqaalkeena, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda mar koowaad kanaalkeena soo booqatay, may fadlikum subscribe dhacay nagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta like-tu waa hel qaran ee iska kaga gariiriya oo iska tuutuujiyo, meel fog gaadhsiiya ayaan idin leeyahay. Gobgoba dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo, ninkii Barkhad Batuun ahaa ee wasiirka loo magacaabay, ee in badan wasiirnimada lala deydayey, ee beeshiisu hadashay, ee dad badan u hadli jireen, ee odhan jiray ha la magacaabo, la magacaab, laakiin isagii ayaa muxuu sameeyey? Wuxuu kaga dhigay ninkii lasoo helay ee yidhi, "Maxaad iga soo hesheenba? Berriba waan lumiye, maxayd igaga farxiba hadda, berriba waan lumiye." Oo wuxuu taagan yahay ninkii, "Anigu wasiir ma dalban, meelna lama soo istaagin, madaxweyne wasiir ii magacaw." Ninkii Ciro ahaa yaa rasto amba shub ayaa ku dumay.
Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Meel anigu intaan soo istaagay aan kugu yidhi anaa wasiir doonaya miyaad haysaa?
Laakiin dad badan iyo warbaahinta oo dhami waxay waa lagaa warhayay.
Damee dood haynagaga dhigin. Su-aasha waxaad igu tiri wasiir baad doonaysay. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, haddaan dee wasiir doonaya lahaa xukuumaddeeda oon dhisto xaq baan u lahaaye. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonayaa, ilaa inaanu doodno dooda nagaga dhigta maaha.
Iminka bulshada u sheego, wasiir Barkhad ma doonayn miyaa?
Dee haddaan doonaya maxaan u qaadan waayey? Ilaa anaaba iska lahaaye. Anaa Daahir Riyaale muu wasiir bixiyo, uu Muuse Biixi bixiyo, uu Siilaanyo bixiyo, uu Cigaal bixiyo, Cabdiraxmaan bixiyo. Cira mahdiyad buu ku bixiyey kursi, halgan buu ku bixiyey aanu soo galnay, saaxiib.
War anu wasiir meel aan idhi intaan soo istaagay wasiir baan rabaa ma jirto. Tayada kale waa taan sheegaye, Daahir Riyaale muu bixiyo, Siilaanyo muu bixiyo, Muuse muu bixiyo, Ciro Mahdi muu ahayno wasiirkan iskamuu bixine, halkan aanu soo galnay buu yihi. Haddana eeg, haddana waan doonayaa, waan diidayaa baa laisweydaarsiinaya, la doonaya in laisku keen qabadsiiye. Een halkan aanu soo galnay ayuu ku bixiyey oo uu nagu siiyey, oo halkaas iyada ah wax aanu annagu kasbanay oonu helnay ayuu ahaa. Ya haddana hadalka intuu ka horreysay waynu arkaysan, waa laba aan isqabanin, in badan baa lagu celcelin jiray tan iyo tuka badanba. Isla maanta tii buu la taagan yahay oo hadal muu yaraysanne. Ninkii dee Ciraaha waxa umuu reeban wasiirka u magacaabo wanaajiyay, waa ninkan xilkii baaba kasii dhammaanaya oo mutaxileedkii golaha wakiilada waxba kama harsane, ee bal ninkan budladan iska raaci una walba budlad xun baad furi jirtaye, ayaa isna tan ugu abaalguday.
Laakiin adigu markaad leedahay
Aniga ha igu dooda ha igu celcelinine. Kursigan halgankaygii buu ku yimid, halgankii Boqor Axmed buu ku yimid, halgankii Suldaan Daakir buu ku yimid, halgankii Suldaan Nadiif buu ku yimid, halgankaygii buu ku yimid, halgankii Mubaarak buu ku yimid, halgankii hablaha xisbiga joogay buu ku yimid, halgan aanu ku horumarina deegaankaygu ah.
Annagaana madaxweynaha ku taageersan, annagaana ku jecel, annagaana ku hambalyeynayna taanu bartan u nimidno. Taad macsanta.
Ninka taagan anigu wasiir ma dalban oo meel lama soo istaagin oo ma odhan wasiir baan rabay, haddana wuxuu taagan yahay sidii nin dal xoreynayay. Halgan baanu ku keenno, halgankayga baanu ku keenno, halgankii boqorkaanu ku keenno, halgankii hablahaanu ku keenno, halgankii halkanaanu ku keenno, halgan, halgan, halgan buu ka dhammaan waayey. Sidee ayuu haddaba doonaya inuu iskugu kan qabadsiiyo inuu madaxweynuhu gardaran yahay oo ninkan waxaanu dalban uu la soo doontay oo waxaanu intuu meel soo istaagay aanu sheegin uu yihi waan rabaa loogu keenay, uu diidan yahay, aanu rabin, haddana uu leeyahay wixii halgan baanu ku helnay oo waxaanu ku helnay waa wax aanu anagu xiniyaha kusoo dhacsanay? Ya in badan ayaa Barkhad Batuun isagoo meelaha taagan oo hadlaya oo arrintaa wasiirnimo wax laga weydiinaya aynu aragnay, siyaabo kala duwanna wuu uga hadlay. Inuu doonayana waa iska caddayd oo mar walba wuu raadin jiray oo madaxtooyadu qaraaci jiray oo madaxweynaha wuu wareeriyey oo boqorkiisa taas sheegay.
Ugu dambeeyey bulshadu waxay si dhex maraysay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun wasiir baa loo magacaabaya, maadaama uu tahay xildhibaankii u codka badnaa Somaliland. Hadalkaa bulshada ee laleeyahay xildhibaan Barkhad wasiir baa loo magacaabaya, bal ka war, xildhibaan.
Wasiirka dee xaaraan lama waa xil ummadda loogu shaqaynaya. Hadda ma ogi, laakiin waqtigeeda ha gaadho.
Marka maxaad leedahay arrintaas?
Sonigan xildhibaan imika ma wasiir baan ahay anigu?
Hay, fariintaa duraysa madaxweynahaas?
Madaxweynaha maxaan u diraa? Dee gacan yarihiisaa baan ahay, fariin baan u diray. Anugu soniga la talin.
Maadaama uu tahay xildhibaan.
Ay muxuu taagnaa? Wasiirka laygama xaaraantinimayn yaa oo taa xaq waaban u leeyahayba, oo waxa weeyaan wasiirnimada nin usii hanqaltaagay u taagnaa oo hadduuna si quman oo cad uuna u dalban, si waxa weeyaan dadban u dadban jiray, u dalban jiray inuu ahaa uunbu caddeeyo. De hadalkiisa waxaanu ka dhadhaminana aynu ka haynaa sarbeebta dee nin sugaya awalba oo kursi gaaban ugu fadhiyey inuu yahay. Doorkii koobaad markii la raacin waayey budladii koobaadna dee nin cadhooday oo afka kuusay inuu ahaa. Maanta markii la siiyeyna nin iska dhigay inaanu wasiirnimiyo hawshaaba shuquli shaqa toonna ku lahayna la iska siiyey oo aanu rabinna iska dhigaya teeda kalena. Haye, Barkhad Batuun in badan buu hadlay, hore uu hadlay mar dhexda ahaydna oo wuxuu yidhi aniga hankaygu wasiirnimada la sheegayaba waa ka weyn yahay.
Ujeedku xukuumaddu ma aha in xilal laga helo. Xukuumaddu waa inay xallisaa wax kastoo mushkiladoo shacabka iyo dalkaba haysta. Taasaa ii muhiim ahayd halgankan galay, inay nabadgelyo ku sugan tahay Somaliland, inuu madaxweyne aanu dhisna yimid. Markaa hadafku ma aha qofku inuu xil helo oo qofku uu xilku xisbi iyo xilku xukuumad iyo xilku xildhibaan uu noqdee, maaha dhadhamiyo dhuuni maalmeed iyo xil iyo xoole iyo waxaas wax maynara. Madaxweynaha daliiska golaha wasiirada sameeya haddaan ka soo muuqdo, de waa xukuumadaan dhistay oo tacab iga soo galay oo maxay ahatay madaxweyne aanu 12 sano wada joognay oo wada shaqaynay oo aan la shaqayn karayo, isna igu kalsoon.
Laakiin ma filaysaa?
Ambitionkaygu adigu maxaad wasiirba igala meeraysanay? Anigu madaxweynaha baan ku socdaa, insha Allah, ha iyo meel ka sarreysaa.
Anu madaxweyne iyo meel ka sareysaa baan ku socdaa, adigu wasiirnimo maxaad igala doonaysaa? Madaxweynaha wasiirada magacaaba haddii uu igu soo daro hadalladaas dhaafkaa, hadalladaa aynu u jeedno, dee waxaan malaynayaa kii hore uu idhi, maantana idhi, shalayna idhi inuu yahay un Barkhad Batuun. Ka maanta markii wasiirka loo magacaabayna la aanu wasiirnimo maa rabin inuu yahay un Barkhad Batuun. Waa imise weji? Ma 10 wajiila, ma ka badan ba, mise waa hal wajiile? Bal idinku maxay idinku qiyaasi lahaydeen? Dad badanoo waxaa jira la jeclaa wasiirnimada iyo hawshaas iyo waxaasoo dhan. Bal maanta dadkii waxaa doonayaa dareenkooga inay commentiga inagula wadaagaan iyo fikirkooga ay cabiraanoo bal hadalladaa Barkhad Batuun siday u arkaan, siday u yaalaan iyo siday u macnayn lahaayeen iyo halkay marin lahaayeen intaba inay commentiga inagula wadaagaan. Haddaba ninkaynu intaasoo hadalaa ka hayno, ninkan intaasoo cadeymaa idiga keenaan idila wadaagay, ninta intaasoo hadalaa hore uu idhi, haddana idhi, kale idhi, waxaan isqabanayn inuugu doonayay inuu inuugu warramo. Boqorka uu sheegayay ui boqorkayga halgankiisiiba kursigu ku imid baa isna hadlay dhowr jeer. Bal muxuu yidhi? Waxaan doonaya inaan idila wadaagay, si wacan ila dhegeysta.
Dhalinyaro badan baa kaa dambaysa. Maanta haddaad jegada dayacno, kuwaa dambe cod heli maayaan. Somaliland way noo hiilisay.
Waxay tiri maanta reerkaa intaasoo dhan ka maqnaa baarlamaanka waa inaynu u guntanoo siinaa. Xildhibaano badan baa la riday, Ciidagalaa riday, oo Arab baa riday, oo Habar Awal baa riday, oo cid walba way riday xildhibaanadoodii, adiga daraaddaa baa loo riday. Barkhad wuxuu arkay dhallinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo askar ilaalinayso, markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad.
Barkhad wuxuu arkay dhalinyaradii xisbiga kula jirtay oo wada wasiire ah oo askar ilaalinayso, markaasi naftuba ka dhacduu hinaasay. Wax idhi waa markii koowaad ee madaxweynuhu magacaabi waayey wasiir. Ta kale waxa uu tibaaxay oo uu yidhi kursiga xildhibaannimada waxaanu ku helnay abaal iyo weji reer Somaliland oo dhan ay inoo galeen, ay inoo dhigteen, oo xildhibaanadoodii ayay inaga darteen u sadqeeyeen si ay adiga kuu soo saaraan oynu xildhibaan inagu u noqonno oo missionkaas ay u dhammaystiraan, mission complete u noqdo. Maanta ma waxaad xildhibaannimadii dhammayd ee tacabkaa iyo tiirkaa la geliyey aad u luminaysaa wasiirnimo? War wasiirnimo booskaas ha inooga lumin.
Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniba ma fiicna. Barkhad hore nasteexan waa imika nasteexan wahay. Barkhad intaanan wasiirnimadaas moogtahay una doonan guddoomiyaha maxkamadda sare, Barkhad madaxweyne nooga dhig. Barkhad waxaan idhi guddoomiyaha maxkamadda sare haddii lagaa dhigoonu helno waynu kaga samri karaynaa xildhibaannimada. Xildhibaannimadaad haynaga sii dayn. Waxay soo gaadhay Barkhad odaygii wareeriyey, xoghaymihiisii wareeriyey, xafiisyadii wareeriyey. Markaasaan ku yidhi madaxweyne Barkhad daaqad ha isku furin madaxweyne.
Eeg hadda, maxay taas idin caddaynaysaa? Barkhad inuu wasiirnimada isagu doontay boqorkiisa caddeeyey. Ta kale wuxuu yidhi wasiirnimada jagada qura, xildhibaannimada jagada quraata inuu ku bedelan karnaa waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Inaanu maxkamadda sare la wareegno waa aqalka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya. Waxa ay soo gaadhay buri ninkii Barkhad ahaa inuu geed gaabani mid dheerba u koray sidii uu wasiir u heli lahaa, madaxweynuhu u magacaabi lahaayo, uu wareeriyey madaxweynihii ka hor dhammaan waayeyba ee madaxtooyadii oo khaatiyaan bilnafsi laga istaagay. Hataa waa ninkiina lahaa anigu wasiirnimo meel aan ku dalbaday iyo wasiir halayga dhiga meel aan ku uri lama hayo. Waa ninkii arrintaa ka meerbeerayay. Marka maanta la magacaabay ee wasiirnimadii uu intaasoo dhan u wareegayey la raaciyey budladii hadda la furay wasiir laga dhigay, ninka ka meermeeraysta diiday waa ninkaa uu boqorkiisa caddeeyey ee warkiisoo dhan uu bannaanka keenay. Maanta ninka haddabana Cirro ahaayee madaxweynehe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talo muxuu dareemaya? Ninka kuwa cad furay, ninka uu siri bal budlada iskaga yaro qurxi, iska raaci, bal dhaldhalaalaya waxa u noqoto, ha la idhahda reerkii weynaaye ee sharaftee karaamada lahaayee ma dhibaan baa wasiir loo doortay. Wuu ka dhigayey ubax ila waxa dumarka waxaa loo geeyaa hadiyadaha loo geeya waxa ugu wanaagsan ubaxe, bal ubax ka dhig uu lahaayo ku qurxi un budlada. Markuu ku cadfuro caynkan u hadlay, talo madaxweyne wuxuu dareemayaa? Haddaba halkay u dhimatay waa halkan. Magacaabista madaxweynuhu markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey, midiyaha waxaa laisla dhex meereysanayay xisbigii Kulmiye ee mucaaridka ahaa oo hambeliyeeyey inuu madaxweynuhu isku shaandhay sameeyey, sidoo kale uu magacaabay oo wasiir u magacaabay ina Batuun. Balse xisbiga Kulmiye laftarkiisa uu hadlo, isna waxa uu yidhi isagoo arrintaasi beeninaya.
Waa iska nasiib daro, dadkeenu waxay arkeen waddaniyo buuraha saaran oo qoriisito oo siidhi afuufayo oo dagaalamayo. Dabeedna imika waxay naga sugayaan sanadkii ugu horreysay inaanu ka bilowno halkii uu isagu dhigay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi soo jireena, waa xisbi ay hogaaminayeen raggii dalkan xoreeyey. Xisbigan mucaarad adag adag buu ahaa, dabeedna 7 14 sano ayuu xilka hogaaminayay. Waa nasiib darro maanta in kuwii loogu yimid iyagoo Berbere ka shaqaynaya ay Maxamed Kaahin Axmed wax ka sheegaan. Anigu meel aan ku hambaliyey iyo meel aan ku bogaadiyey iyo meel aan ku soo hadal qaaday reshuffle madaxweyne sameeyey dee ma jirto. Bogayga waad eegi karaysaan, waa kan furan. Maa in la hambaliye haddii wax dalkan wax taraya uu keeni lahaa Ciro waabanu hambaliyan, laakiin noociisii noocii la midka ahaa unbuu keenay. Wax la macna hambaliyeeyaba dowladdani may keeninba. Waayo annagu xisbi dalkan jecel baanu nahay.
Maalintii ictiraafku yimid waanu hambalyeynay, haa, maalintaa inay nagu qabsadaan bay.
Waxaa qayeedhay yaa maxaanu hambalyeynaa? Aragnaa buldadii hore buldad aan dhaamin unba madaxweynuhu keenay oo magacaabay. Yaa xaaraanba maaha inaanu hambalyeynay. Halkaas buu xisbigii Kulmiyana kaga baxay arrintii la buunbuuninayay. Haddaba muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, elfog inoo gaarsiiya. Kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii laa wadaleedmo waxaa dega tagaa sidaas iyo nabaadiino.